Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Isboortiska ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Faarax Muuse, ayaa maanta agab isboorti waxa uu ku wareejiyey kooxaha kala duwan ee ka cayaara magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay lagu wareejinayay agabka isboortiska gudoomiyaha gobolka Cayn ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Guddoonsiinaynaa oo alaab uu siday, isagaana kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Kusoo dhawow.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey agabkan sports ee uu ku wareejiyey kooxaha kala duwan ee sboortiska ee ka cayaara magaalada Buuhood wasiirka shaqadiiyo shaqaalaha iyo sboortiska, Jaamac Faarax Muuse.
Halkan garoonka kubadda cagta Xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle, oo halkan ay ku sugan yihiin sideed kooxood ama sideed naadi oo ka dhisan magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu halkan galabta ku kulanno, annagoo oo wakiilka ah dowladda Puntland. Runtii anigoo ah wasiirka dhallinyarada isboortiga, halkan waxaan maalmahan ka wadnay kulamo kala gedisan oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ciidamada kala gedisan, ayna ku jiraan bahda isboortiga iyo dhallinyarada. Runtii waxaanu doonaynaa inaannu halkan aanu ku wacyigelinno dhallinyaradan, kala hadalno, iyadoo ay jiraan barnaamijyo xagga dhallinyarada isboortiga oo ku waajahan horumarinta dhallinyarada. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa galabta agab ama qalab ciyaareed ama qalab isboorti ay ka mid yihiin, maxay tahay, uniformka ama dreyska ciyaaraha kubadaha, maxay kubadda cagta, koobab, bilado iyo wax la mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maxay tahay, waxaanu rajaynaynaa wixii hadda ka bilaabma. Waxaan doonaynaa inaanu ka wada hadalno dhallinyarada iyo bahda isboortiga gobolka, bal sidii loo horumarin lahaa isboortiga ama ciyaaraha gobolka. Insha Allah waxaanu ku heshiin doonaa sida aanu hore ugu sii ambaqaadi lahayn. Halkaan aanu taagannahay waa garoonka Xabada Stadium oo ah garoonka magaalada Buuhoodle. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaanu wax ka qabanno horumarinta ciyaaraha oo ay ku jirto dhismaha garoonka Xabada Stadium.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay nagala soo qayb galaan ama ay noo keenaan agab isboorti oo ay nagu wareejiyaan haddaan nahay dhalinyarada isboortiga ee gobolka. Runtii waxaan odhan karaa maanta dhalinyarada isboortigu nasiib ayay leeyihiin. Muddo badan iyo in badan waxaan sugaynay inaannu helno waxa loo yaqaano wasiiro noo yimaada oo xogtageeda iyo waxa loo yaqaano dhibaatooyinkayga iyo baahiyahayga aanu u sheeganno.
Sideedda kooxood ee Buuhoodle, waxaan aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galno loo qaybinayo sideedda kooxood ee magaalada Buuhoodle.
Ciyaartooydan aan la kulannay oo sideedda kooxood ah, sida naadi ah, inaan la kulanno waa Ilaahay mahadi. Aad baa mahadsantihiin inaan la kulanno. Waxaan mana ciyaartooyda ugu horreeya ugu nasiib badnaayoo shan wasiir koobay ah iyo kubaday dhaaf. Maaha kubadahan iyo koobkan iyo qaaskan hanay keenay inaan dan naga leenahay. Horumarkiinaan doonaynaa, wanaaggiinaan doonaynaa. Stadiumkan Ilaahay ciidankiis waana dhisi doonaa.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.